Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si kulul u dhaliilay waxa uu ku tilmaamay faragelin toos ah oo ay dowladda federaalka ku hayso arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka ayuu Mursal ku sheegay in hoggaanka ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed uu wajahayo kalsooni dari sii kordheysa, isla markaana aanu si dhab ah u metelin rabitaanka shacabka deegaanadaas. Waxa uu tusaale u soo qaatay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, taasoo lagu magacaabay guddiga farsamada ee wadahadallada iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Mursal ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid si cad u muujinaysa faragelin lagu hayo maamulkaas. Sidoo kale wuxuu sheegay in go'aamada noocan ah ay muujinayaan in talada iyo masiirka Koonfur Galbeed aan lagu aamini karin hoggaanka hadda jira, taasoo uu ku tilmaamay arrin halis gelin karta jiritaanka nidaamka federaalka ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale ku eedeeyey inuu duulaankii uu hogaaminayay uu lahaa ujeedooyin siyaasadeed oo horseedi kara kala qaybsanaan iyo wiiqidda midnimada Koonfur Galbeed, halkii laga xoojin lahaa xasiloonida iyo wadajirka bulshada. Dhanka kale, Mursal ayaa dhaliilay siyaasiyiin uu sheegay inay hormuud ka ahaayeen arrimaha ka socda Koonfur Galbeed, kuwaas oo uu ku eedeeyey inaysan lahayn qorshe cad oo u adeegaya danaha shacabka, balse ay ku mashquulsan yihiin abaabulka doorasho qof iyo cod. Ugu dambeyn, Maxamed Mursal ayaa ka digay in faragelinta joogtada ah ee dowladda federaalka ay wiiqayso jiritaanka dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka guud ahaan, isagoona ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo tallaabooyinka noocan ah, loona laabto hanaan ku dhisan sharci, wada tashi dhab ah iyo ixtiraamka rabitaanka shacabka. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.